Aniga oo ku sugan kabahii baan si toosa u gashanay. Kabaan xidhana caawa 42, kaba ila eg baan soo gashan doonaa habeen dambe, laakiin caawa kabaha aan gashanahay waa 42. Aniga oo aad iyo aad duruuf ii hayso, xaalad adag ku sugan, xaalad adag ku suganoo xaaladu i jeexjeexday oo waxaan ku idhi gaajadu ila dhalatay oo duruuf ah iyo duruuf, yani duruuf muudda caadiga ahba aan aniga ahay, oo waxaan ku idhi boqorada baahida anoo ah baa Addis Ababa imid. Addis Ababa markaan imid, gabadhaan saaxiibe ahaan jirnay, ciyaal iskuul isla ahayn, oo suuqa u shidan yahay oo duq Maraykanka joogo oo jaafaa jalaqa uu qabo baa u imid. Anigu marka aabaha baahida iyo duruufta xaaladaha i jeexjeexay, laakiin cidna xuma tuso. Saara waqti soo dhawow. Waxay igu tiranaya, dhegeyso, oday yaroo dhalxasha oo isku dhuuqa oo waxaan ku iri 50kii lugaha la galay iyo waxa ii iman doona arag. 50kii lugaha la galay baan ku hayaa. Maraykanku degan yahay, lacagtii adduunku haystaa, bahashii nacasta ahayd buu kugu daadinayaa, saas meel aad geysad waayeysaa. Anigii waxaa niyeystay markiiba, waxaan isku dhufsaday maskaxdayda odaygii oo ikaxeeyey, odaygii oo ikaxeeyey anoo Maraykanka jooga, odaygii uu dhintay, lacagtii aan ka dhaxlay, odaygii oo dhintay ambalaasti wiw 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 oo silada oo dhintay oon lacagtii ka dhaxlay, lacagtii adduunka haysto, oo waxaan kuri bahal gaariya aan wato oo Ferrari ah, ama carabaha ka yimid, Ferrari baan yaa number one ah aan wato, oo waxaan kuri Lexus ii xareysan yahayoo, waxaan kuri BMW ii xareysan yahayoo nolol ku jira baan niyeystay. Waxaan ku idhi waa ka olay baray odaygiyo bahal suuda isku soo taagay. Waxaan ku idhi skb buu soo fadhiistay, TV liska mobile liskala hadlay iyo noloshani ma jirin. Skb buu soo fadhiistay, skb baan fadhiistay. Makeup la marsaday iyo eyelash la saartay iyo sunniyaal la hagaajiyay ma jirto. Waa soo Alla kugu khalqay baa ku fadhiisanaysa. Xamuuradii yar waxaa jiri jirtay buluug ahayd oo inta la marsan marka dambena casaan jirtay baa ii marsan. Halkii baan soo fadhiistay, isla hadalay oo ii warno. Markiiba "Baby" buu yiri. Baby ah oo gormadii baby dashada hadaad igu hadaa baby waan u camiray anna filinkan babydii baa u camiray anna waa wada babydaas. Waxaan ku idhi wiila sheekaysta, wuxuu igu nin guur doonaanahay, nin sheekadoon ah oo ka gaari karaba sheeko sheekiy waxaas xilligan intuu dib u fadhiista sheeko ka gaadhiya ma aha. Asxaab shaashadda ii garaacaysa, jannada Allah idinka waa arkaa inta ii garaacayso o dhan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay rabadaan tahay noo dambi dhaafo, ha idin dambi dhaafo, jannada dalaq kaba la'aan. Waxaa soo booday adduunka Ilaahay ugu daran marka aday xaalad ku haysto, qofka xaaladda kula fahmay kaa qaada dhulka. Waxaan ku idhi odayga lacagta adduunku iisoo diray, weligay Dahabshiil intaan tegay lacag ma soo saxiixin odayga ka hor. Dahabshiil buu lacag igu soo diray, lacagtaan soo qaatay. Lacagta meel alle meelaan geliyey waaye. Talow ma gelisa okiyaalaha? Maya. Dabagaab ma kula seexataa? Maya. Dukaan baan u dhiibtay. Dukaanka markaa u dhiibtay, soo adeegtay oon soo iibsaday abkay dirac, abkay googarado, gabadhian hadiyad siiyey, aan iskala kiciyey. Annagu waxaan ka bilaabay noloshana markaas waxaan ka bilaabay sacadayn hal baaldi oo dawa aan soo qaatay, dhalaan iska dhigay. Xagga noo buuq soo dhowo walaal. Waxaan kuri xaggan ka bilo, xaggan ka bilo. Aniga dhan Turki baa soo ekeysiiyey. Odaygi wuxuu inaan kusoo doonto bil markaa sheekaysan. Wuxuu odaygii aniga way iga taagan tahay, guurdoon baana ahay. Odaygu markaa intii yarid baa ku wareegaysa, intii guurka ahayd baa ku wareegaysa. Waa ka yiri waayahay baan iri. Odaygoo isoo doonay, waxaan la hadlay faamiliga dhanba. Faamili waxa weeyaan waxa weye faamili boqorka baahida. Wacalaykum asalaam, soo dhawo, Ramadaan kariim. Waa baahidaba faamili baahi baa la hadlay. Wax igu yiri ninku waa qolama, ninku yuu Soomaali ka yahay ma jirto. Lacagti markay arkeen iyo Maraykan markay dhegta ka maqleen, Maraykan America markay maqleen, duuduub baa laigu siiyey nin siismo iyo waxaa laisugu kala daray ninkaax. Reerkii qofkii ugu yaraaba 500 qaatay. Lacag bay meelay geeyaan waayeen. Odayga sawirkiisana tus qof yiri xataa ma jiro. Duuduub baa odayga laigu siiyey. Guryahan goglan ee maaragteen, goglan ee wada xidhan ee qabta ah baan soo karayn aniga gabadhii. Wuu taaganya gurigu, waa diyaar. Marka soo karaynay guryahan goglan ee maaragteen, goglan ee wada xidhan ee qabta ah baan soo karayn aniga gabadhii. Wuu taaganya gurigu, waa diyaar. Marka soo karaynay bahal koofeeraan tagay, xinaa waxaa laygaga soo dhigay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdijibaar. Waxaa laygaga qoray lugaha Cabdijibaar, jilbaha Cabdijibaar, dhabarka waxaa laygaga qoray Cabdijibaar. Muxuu dhabarka garan adaga haragii laygu qoray? Waxaan ku uri lugaha laygaga qoray Cabdijibaar iyo love, fallaar ooyeysa, "I can't wait to see you" baa ku wada qoran meel walba. Cabdijibaar sheekad waxaad kusoo qortaan bal hadda Soomaaliya u fiirsada, waa wada Cabdijibaar, waa true history weeye. Cabdijibaar baa meel walba Lagu xariiqay. Cabdijabaarow, caasha ka barar. Waxaan ku idhi 7dii fiidnimo maray tahay, bahal cabaayad ah oo 5 sano xadhiga ah oo udgoonka uunsi lagu shiday oo uunsiga lagu dayin waayey, barfuun lagu buufiyey, barfuunkii loo quuri waayey, haddana cuud lagu shiday. Aniga korkayga dhan cuudka, barfuunka Cabdijibaarta ku qoran, xinaha ka yaacaya, timihii afartii filginood moodaysa farta xaji timaheedii aad moodid, bisqintii George W. Bush samada inta loo taagay baa jeel lagu seexiyey. Gebigeedaba jeel iyo waxaa laysugu daray biriq. Marna way hilaacaysaa, marna biriq baa halkaa marsan. Inta waa lii soo celiyey timaha dhaweyn, xaggaa laga laabay. Inta kalena sidoo kale waa lasoo celiyey. Saasaa la qoorjar baa loo sameeyey, loofaf geesaha ah. Cabdijabaar, anigu waxaan sugayaa marka odayde iska maaragtay dhexdhexaadahoo. Waxaan sugayaa, yani Ilaahay baa runta jecele, 50 jir hadduu yahay, dee 50 jir waa nin yar dee, nin weyn ma aha. Ayaan sugayaa. Cabdijibaar wuxuu iloobay diyaaradda marka la raacay diyaaradda nafis waxaa la xidhaa fatashaari yar, garan yar, surwaal yaroo jimis, waxa yaroo nafisa. Suur buu isku soo geejiyey sida isagoo la kulmayo madaxweynihii Donald Trump la kulmayo. Macashii baa kor saaran. Intuu suurka jaqas ku siiyey, uu taygiina dhaq ku siiyey, ayay macashii halkan dul saaran tahay. Karabaatiga halkan bay iska lalmanaysaa. Kabashal ciid baad moodaa, wan yaroo lahaan jirnayoo maalin ciida la qasho, ciid arafo, kabashal ciid weeye. In yara waslad ah, waslad shiira halkaa way kor saaran tahay wasladu. Wuu soo daalay diyaaradda inuu kusoo gamca in indhihiisa ka muuqata. Uu bari u sexday, waqooyi u galbeed u sexday. Bahal markuu saa ii arkay aniga inaan soo socdo, gas iska kiciyey. Allah, markaasuu gaadhigii ram, gaadhigii ku wata boorsooyinka, markaasuu istaagay, markaasuu kasoo boodi rabay derbiga. Tartiib, ha jabin, ha jabin. Oh my God, oh my God, my wife, my wife, maybe hal jiri buu dhulka dhigtay. Qacdii ka yeedhaysa waa maqlaya, qacqarac rig. Bahal ubaxa baa la ii dhiib. Ubaxu hadduu qalalan yahay iyo hadduu qoyan yahay waa isuu ka mid. Weli ubax la iima dhiibin. Ubaxii markuu ii dhiibay, uu soo kacay, sujuudda iga dhunkado, hab i siiyey, barfuunka iga soo uraya. Xabashidii xataa magaaladii Addis Ababa dhan baa udgoon u dhimatay. Dad buu sanbar ku kacay oo kiniisadaha la dhigay xabashidii. Odaygii, war hadda bal u fiirsada qisadan. Odaygii suu iska siinayo. Oh my God, tagsiga xagga dambe ila fadhiistay. Baby, oh my God, baby, baby, you look amazing, baby, you look amazing. Ma amazing bay kuu taqaanaa iyo lugtaan mooda inuu sheegay. Goormuu lugteeda arkay? Meeshu waa madow, moolu kulmeed ku dalac. Oh, you look amazing, baby. Oh my God, oh my God, oh my God. My wife is beautiful in the world. Simikaar ma ii soo gado? Gabadhii ku yiri, waa soo gabadha is yaqaan. Haa, simikaar waa kuu soo gaday. Ma oh my God, oh my God. Waxaan ku leeyahay qolka qaliinka jacaylka dhici doona. Waxaan ku leeyahay heesahan kuu qaadi doonaa. Qalinle Axmed Cali Cigaal, Maxamed Mooge, Axmed Mooge, heesba heestaad jeceshahay baan kuu qaadaya. Saaxiibtay way ila dardaarantay marka. Saaxiibtay way ila dardaarantay, waxay igu tiri guriga markaad tagto. Saaxiibtay waxay iska hayd qof iska yar khasiisada baan siri. Maxay ku keentay? Shiid jeexjeexan gasho, shiid laba xarig halkan kule oo xadh kale iyo ii diyaarisayo, halkana ka go'an sida shaqaabada lukidii, halkan ka dilaacsan, halkan ka dilaacsan, halkan ka dilaacsan, kaasay i tiri xiro. Waxaan ku ruux reer baadiyo hawd ka yimid. Anna waxaan ka yimid galbeed salkii, waxaan ka yimid meel la yidhaahdo Ceelxaar baan ka yimid. Ceelxaar lo' baan raaci jiray iyo geel. Halkan ka jexjeexan, halkan ka jexan, haylaamale yaa i tiri. Markaad guriga saa u tagtid bay igu tiri, horta koow waxay i tiri boorsada ka qaad. Waa maxaa uga qaadi? Maxamaali baan anu. Boorsada ka qaad bay i tiri. Boorsadii baan meel la dhigay. Wuu soo galay, sharabaadii garbaatigu bahal macawisoo saranda iyo garan buu la soo baxay. Waa yar harag, waad garanaysaa qof markuu yar gaboobo xataa gacmuhu yar manjaq manjaq weeye. Soo ka garanta dee, awow iyo faamil baa soo aragtay. Qofkan reer aakhirada waa garanaysaa. War de caafimaadkii laga maroojiyey 60kii, caafimaadkii iyo dhuuxii iyo dhimirkiiba 60kii baa laga maroojiyey. Kacaankiibuu iyo beeraha qodayay. Waa oday dee 70 jir oo dhammaaday. Hadal yaanan idinku daarinine. Odaygii ha soo gashaday intii waxaan ku idhi salaad cishaa'iga ha tukado. Soo u qabaystay, uu salaada cishaa'iga tukaday. Aniga waxay igu tiri timaha ay jeel bay igu seexseexisay meelahan inbaa qoordiin odayaal marta odayaasha da'da nacabay say jeelka halkan madoobisada ugu qoordiirtaan oo kale yaa jeel la igu sameeyey. Waxay tiri ha taabanin, timuhu ha u dhalaalaan, gal masqusha. Waxay tiri soo gasho diracaa si ay isugu soo taagay, xidhnaha gees ka tusay.
Cashadii wada kuleeliso ku jirto moorsan ba halka tale waan u dhigay. Intii markuu cabo filin ila daawaday xogaa yar filin yar halkan TV. Oh my God, filinkan waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa filin buu iiga sheekeyn jiray. Haa, filinkan waxaa la yidhahdaa buu yidhi Rambo baa ka la yidhaha. Kana waxaa la yidhaha Dead Man Walking baa la yidhaha. Filinkan waa nin keliga cidla socda. Ma daawatay filinkan? Oh my God, I can't believe. Oo kee ma daawatay? Ka marba film baa kan iga sheekeeya qisooyin adduunyo. Wuxuu wada uu wada uu wado in layna yidhaha maarta mamar dadkii hore waxay ahaayeen dad edab iyo akhlaaq lahoo dadkii hore haa. Soo kuwan heesaha yaa dhuunta kaa galo sida toobin kugu dhaga iyo maxay kugu dhagada haya. So waxay ka sheekeyna kama sheekeynee cambaruudka ha iga celinina igu cantuug dabnaha oo ba waxaas u dharayaa. Waxaa dhacda in adduunyada Ilahay waxaa ugu daran markaa qofka ma aragtay marka aas aadan ma aragtay hore dee isku jeclayn uu markaana kugu horeeyo. Odaygii waxay igu tiri naayaa caawa odaygu markuu ma aragtay dee uu qolka jiifka galo, waxay igu tiri lama daba orde eh ka dambee sariirtu kugu sii sugayaa waa kow. Waxay tiri jikadaa tegaysaa. Waxay tiri jikadaa tegaysaa, sabiibta ma aragtay, waxay igu tiri sabiibta maydh. Marka sabiibta maydho ku shub bay igu tiri baaqul yar, lows yar ku dar, lows iyo sabiib isku dar. Halkanna waxay tiri waxaad kusoo qaadataa koob caana, hayl iyo qorfe iyo dhagayaro kuwa karkari miir bay tiri. Hayl iyo qorfe iyo dhagayaraha miir koobka waxaad ku qaataa, biyana soo qaad. Markuu caanaha cabo biyaha waa iska luqluqdaa. Tara yar waxaan kusoo diyaariyey caani baan karkariyey, waan soo miiray, koob qurux badan oo dhalaalayo hilaac ayaan kusoo shubay, sabiibtiiyo lowskaan isku soo daray, koobka biyaha baan soo qaaday, kuwaan soo daboolay caanihii bahalki. Marka qolku TV ba halkaa yaala, qolka jiifkuna wakaa. Waan soo galay. Markaan TV-ga agtiisa marayo waxaan maqlay, maxaa maqlay idinla tahay? Wallaahi qof baa soo qoray waxaan maqlay. Maxaan maqlay? Huuro. Odaygii oo indhataree bacaad ku wada buuraley ku wada gaari saxara ah bacaad qarac wiiw waa khuuro laba dhamal u dhacaysa wiiw. Waa intuu soo socday wadantiisa ma yaqaano, laannahu idaa axad ma yacrif cumru mushkila. Qofka hadduuna da'diisa iyo cumrigiisa garanayn waa dhibaato. Odaygii oo neeftuuraya gabadhigan wacay, saasaan u hayaa bahalka miiskaan saaray, miis yaroo dhalaa buu ahaa. Na waxaan kuri wuu seexday, wuu qooranaya, naagtani lacag bay urisay, miyada waxaaba kala jecel. Waatay igu tiri naayaahe musalsalkii aan daawan jirnay Jaywaali, Jaywaali marka waa film Hindiya. Naa Jaywaali baa soo gala doqonay, lowskii sabiibtana cun, koobka caanahana ismari, biyahan iskaga raaci lowska, filinka dhammayso. Filinka markaad dhammaysatay khuuradu way ka yaraanaysaa ilaa hadhow. Alla maxay oday lasoo seexatay? Khuuradu way ka yaraanaysaa ilaa 5 saac kadib eh. Markuu kala degaad aragtay inay bahash foodhi isu bedeshay, markay isu bedesho qolka gala seexo. Weliga nin maag seexan baan idhi, fadhigaygaan seexan. Maya maya, ceebaha nagu ceebeyn qurbaha. Ninkuu ku kaxaynaya Maraykan buu ku geynaya. Odaygii oo intuu afka ka neefsanayo dahay oo hurda maaska ag seexday dig. Markaas ka seexday waagii markuu beriyey salaad subax u kac. Odayaashu way kala haan moogtahay, odayaashu waxay kala haan sigis bay kala haan odaygoo kala haya. Markaasuu yidhi, "Oh baby, good morning baby, my wife, my beautiful wife. Oh, I was tired. I was very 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 tired." Waan isma hayn karin marka aan aad u daalanahay maaragtay, maadaama qof raaxo loogu talagalay aan ahay, raaxadaa beeshay. Anigu markaan saa sariirta u galo yani was celin waay daal bisinka iyo burda. Laakiin haddaan soo jeedi lahaa dee Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuwait anoo qase anoo qabsan lahaa ayuu waagu baryi lahaa. Markaan qase qabsado oo Yuhuudda ka maaragtay aan ka rida Qasa yaa. Waxaa dhacday markii uu intaas yidhi odaygii lacagta adduunka uu haysto oose waxba aan ka maqnayn. Odaygii 17 cisho ila joogay. Show odaygani gabadh yar ayuu ku qabaa, magaalo kale u socdaaba oo gabadh kale ku qabaa. 17 cisho ila joogay, wuxuu igu dhahan kuusoo noqonayaa guriga gabadhi baan ku noqday. Guriga waan fasaxnay. Guriga markaan fasaxnay, guriga aan gabadhi ku laabtay, lacagtu waxba lama aha. Ninka wuxuu igu yidhi xaggeen kuu diraa? Ma waxaan kuu diraa ad ku noolaanaysaa Dubay intaan laynka ku xarin, Masar baa tegaysaa, xaggeed ku noolaanaysaa?
Nin qofku markuu lacag haystana, Ilaahay baan ku dhaartay, waxuu cadow u madow male. Bahal wiil oo qurux badan oo waxaan kuri tagsiila ah oo shidan ayaaba waxaan kuri saasay diyaaradda Xabashida iigu wareegay markaan qurux badnaaday. Markay duruuftii haysay ee maaragtay faamili baahi ahaana cidna ima rabin. Odaygii waxaan ku dhahay wuu baxay, xaaskii iyo noloshiisiibuu galay. Wuxuu igu yidhi, maxaan ku dhahay, soo guur magaalada, soo deg magaalada, isku fahmi weyne. Odaygii wuu xanuunsaday, gaastariig xun baa ku dhacay, 5 bilood buu ku xanuunsanaa gabadhii gurigeedii kale. Aniga waxaan kuri warqadaydan ka qaatay odaygii, lacagtii odaygii aan ka dhacay oo de adduunka oo Ilaahay uu isiiyey kama dhicin, isagaa qasabi ku siiyey baan ana mid kale ku biiray, mid kalean ku biiran, ku jeclaay oo ku nafaqeeyey. Kii aan ku nafaqeeyey lacagta ayaan la sheekaystaa weli, oo ilaa hadda aanaan weli isguursanin, laakiin lacagtii xaajigaan ka dhargiyey. Qisadii halkaasi kusoo dhamaatay walaal, ka sheekee walaal, way dhamaatay sheekadii halkaasi walaal kusoo dhamaatay qisadii walaal.